Falcelin xooggan oo ka dhalatay kiiskii hore ee Suga ayaa mar kale qabsatay wararka K-pop-ka. Koox caan ah oo jiilka afraad ah ayaa wajahaysa hoos u dhac weyn, taageerayaal careysan ayaa mudaaharaad sameynaya, iyo geerida mid ka mid ah hormuudkii ugu muhiimsanaa taariikhda K-pop-ka. Dhanka kale, qaar kale oo ka mid ah xiddigaha K-pop-ka ee ugu waaweyn ayaa galay murano cusub, halka kuwo kalena ay gaareen guulo waaweyn. Warbixin cusub oo lagu soo baahiyey baraha bulshada ayaa horseeday hadal hayn iyo dood xooggan oo ku saabsan xiddiga caanka ah ee kooxda BTS ee Suga. Qoraalkan ayaa si aad ah u faafay dhowr maalmood gudahood. Waxa uu si toos ah u falanqeynayay ujeedka dhabta ah ee ka dambeysay tabarucaad lacageed oo aad u ballaaran uu fanaanka bixinayay sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan kadib markii uu la kulmay fadeexadii weyneyd. Qof soo dhigay qoraal dheer aaladaha internetka ayaa ku doodayay in deeqdan lacageed oo baaxadda leh oo gaaraysa 5 bilyan oo won oo qiyaastiina ah 3.25 milyan oo dollar aan loo arki karin oo keliya samafal dabiici ah. Sida uu qofkaas qabo, lacagtan badankeed waxaa loo bixiyay si xeeladaysan oo lagu iibsanaya habkii uu fanaanka kaga badbaadi lahaa cawaaqibkii fadeexada, si aan kooxda looga saarin, aysanna saameyn ugu yeelan masiirkiisa faneed. Si doodaas uu usii adkeeyo, qoraalku waxa uu tusaale usoo qaaday isbeddelkii dhacay tan iyo markii ay taagneyd fadeexadii caanka ahayd ee Burning Sun. Wuxuu xusay in wixii ragaadiyey sumcadda fanaaniinta dalkaas, haddii ay ahaan lahaayeen dembiye rasmi ah, arrimo anshax iyo xitaa rabshadihii dugsiyada, ay badanaa horseedi jireen in xubnaha si degdeg ah looga saaro kooxda, isagoo tilmaamay in ka badan 20 qof oo sidaas ku waayay boosaskooda. Wuxuu isweydiiyey sababtuu Suga weli u yahay xubin firfircoon, isagoo kusoo gabagabeeyey in deeqdaas lacageed ay tahay furaha badbaadadiisa. Fadeexadan uu wajahay Suga waxay dib ugu laabanaysaa bishii Agosto 2024-kii. Si loo fahmo sababta dadka qaar ay ugu eedeynayaan fanaanka in booska BTS uu iibsaday, waa muhiim in dib loo jaleeco qaabkii wax u dhaceen 2 sano ka hor, bishii Agosto 2024-kii, markii askar boolis ah ay ku jireen roondo ay waddada ku arkeen Suga oo ka dhacay gaari nuuca korontada ku shaqeeya ah xilli uu kusii socday gurigiisa. Markii usoo dhawaadeen si ay u caawiyaan, askartu waxay ka uriyeen khamri, taasoo keentay in baaritaan lagu sameeyo. Natiijadii baaritaanka neefta ayaa muujisay in heerka khamriga dhiiggiisa ku jira uu ahaa 0.227%, taasoo qiyaastii 8 jibaar ku ah xadka sharciga ee Kuuriya laga ogol yahay. Wax xaaladda sii xumeeyey wuxuu ahaa nuuca gaariga uu watay iyo bayaanadii ugu horreeyay ay soo saareen isaga iyo shirkadda Big Hit. Markii hore waxay ku sifeeyeen inuu ahaa iskuutar yar oo gacanta lagu riixo, iyagoona sheegay in kiiska uu ku dhammaaday ganaax fudud. Si kastaba ha ahaatee, baaritaankii booliiska iyo muuqaaladii CCTV-yada ayaa si rasmi ah daaha uga qaaday inuu watay iskuutar ku shaqeynaya koronto, sidoo kalena leh meel lagu fariisto, kaas oo sharci dalkaas ula dhaqmay sidii gaari caadi ah, keeni karana ciqaab dembiyadu aad u adag. Shirkadda iyo fanaanka ayaa mar kale soo saaray bayaan ay raaligelin ku bixinayaan, iyagoo qirtay inay degdegeen oo xog qaldan bixiyeen ka hor intaan baaritaanka dhammaan. Xilligaas dhacdadu waxay ku jirtay baaritaan rasmi ah. Suga xilligaas waxa uu ku guda jiray adeegiisa qaranka ee ciidanka, isagoo u shaqeynayay sidii shaqaale bulsho. Inkastoo xafiiska maamulka ciidanka uu sheegay inaan la ciqaabi karin maadaama ay wax dhaceen saacadaha shaqada ka baxsan, haddana ururada bulshada ayaa dalbaday baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan inuu helo tanaasul gaar ah. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay 23-kii Agosto, markii fanaanka loogu yeeray saldhigga booliiska ee Yongsan si su'aalo loo weydiiyo, isagoo uu weheliyay qareen caan ah oo horey u ahaan jiray xeer ilaaliye. Booliiska ayaa markii dambe kiiskan u gudbiyey xeer ilaalinta. Fadeexadan baaxadda leh ee ragaadisay sumcaddii Suga waa tan keentay in maanta baraha bulshada si weyn dadka ay ugu kala qaybsamaan tabarucaadiisii dhowaan. Si kastaba ha ahaatee, ra'yiga dadweynaha iyo dadka isticmaala internetka ayaa gebi ahaanba dhinaca kale u riixay, iyagoo ku gacan seeray eedeymahaas. Dad badan ayaa isku raacay in xaddiga lacagta uu bixinayo ay tahay mid aad u weyn oo badbaadin karta nolosha dad badan, dhibna aysan ku jirin ujeedada ka dambeysa. Kooxda Baby Monster ayaa hadiyad aad u qurux badan usoo bandhigay taageerayaashooda markii shirkadda YG ay soo bandhigtay muuqaal kooban oo ay ku muujinayaan diyaargarowgooda socdaalka caalamka, kaasoo loogu magac daray 2026-27 Baby Monster World Tour Choom Concept Film. Muuqaalkan ayaa si diiran u qabtay xubnaha kooxda u diyaargaroobaya shaqadooda, iyagoo masraxa gadaashiisa ku xiranaya qalabka codka, una diyaarsan inay u gudagalaan safarkooda fanka, iyagoo socdaalkooda ka bilaabi doona magaalada Seoul 26 iyo 27-ka Juun. Runtii, rajada laga qabo socdaalkan caalamiga ayaa sii kordhay kadib markii habluhu wacdaro cajiib ah ku muujiyeen albumkoodii yaraa ee Choom iyo heestooda cusub ee Sugar Honey Iced. Socdaalkoodu waxa uu durba ka muuqdaa magaalada Seoul, halkaasoo tigidhadii saddexda bandhig ee ugu horeeyay dhammaan la iibsaday, taasoo ku qasabtay maamulka inay kuraas dheeraad ah ku kordhiyaan masraxa. Socdaalkan oo hadda la xaqiijiyey inay booqan doonaan 18 magaalo ayna qaban doonaan 29 bandhig ayaa loo qorsheynayaa in lasii marsiiyey qaaradda Yurub, Waqooyiga iyo Koonfurta Ameerika, si ay farxadda u gaarsiiyaan taageerayaashooda ku baahsan shan qaaradood oo caalamka.
Taageerayaasha kooxda Katseye ayaa maalmihii lasoo dhaafay dareemay rajo iyo farxad weyn kadib muuqaal cusub oo si weyn u faafay uu daaha ka qaaday in Manon lagu arkay meel ay joogeen saaxiibadeedii kooxda. Tani waa markii ugu horeysay fanaanada lagu arko goob ay xubnaha kale ku sugan yihiin tan iyo bishii Febraayo 2026-kii, markaas oo ay gashay fasax kumeel gaar ah si xoogga u saarta caafimaadkeeda. Maqnaanshaha Manon ayaa bilihii lasoo dhaafay aad u muuqday, iyadoo sidoo kale seegtay bandhigii taariikhiga ee kooxda kaga soo muuqdeen fagaaraha Coachella. Maadaama albumka cusub ee Wild B uu qorsheysan yahay inuu soo baxo 14-ka Agosto, iyadoo aan ilaa hadda la sheegin inay ku lug leedahay in kale. Taageerayaal badan ayaa bilaabay inay ka cabsadaan in fasaxeedu isu bedelo midkii ay kooxda sida rasmi ah uga bixi lahayd. Si kastaba ha ahaatee, cabsidan ayaa hadda u muuqata mid isbedelaysa. Dhammaan lixda xubnood ee Katseye ayaa si wadajir ah loogu arkay riwaayadii caanka ahayd ee Ariana Grande, inkastoo xalfadii ay u yimaadeen koox koox, iyadoo Manon ay la socotay saaxiibteed Sophie iyo fanaaniin kale oo dhalinyaro ah, halka xubnaha kalena ay la joogeen asxaab kale iyo taageerayaal kale. Haddana isku dhawaashahooda ayaa muujinayay dhiirigelin weyn. Daqiiqadihii ugu muhiimsanaa ee hadalhaynta dhaliyey wuxuu yimid kadib markii laba taageeraha internetka soo dhigeen muuqaalo muujinaya sawiro ay si gooni gooniyaha u galeen Sofia, Megan iyo Manon. Inkastoo sawiradii la qaaday ay kala duwanaayeen, haddana xaqiiqda ayaa ah in dhammaantood ay wada joogeen hal meel oo isku mid ah. Midda kale, meesha waxay ka saartay shakigii ahaa inaysan wada socon. Inkastoo aysan jirin xog rasmi ah ay soo saartay shirkadda maamusha kooxda, haddana xilligan ay soo dhowaanayso dhalashada cutubka cusub ee Will iyo dib u midoobidan lixda xubnood ee hal goob, waxay muujinaysaa in wax kasta ay u dhacayaan si qorsheysan oo qurux badan. Arrimaha sharciga ee la xiriira fanaanka caanka ah ee Jin oo ka tirsan kooxda BTS ayaa weji cusub yeeshay kadib markii haweeney u dhalatay dalka Jabaan loo haysto dacwad la xiriirta in fal anshax xumo oo qasab ah kula kacday fanaanka, ayna qariinadeeda usoo martay si ay diidmo rasmi ah ugu sameysay jadwalka maxkamadeeda loo qorsheeyey. Dacwadan waxay dib ugu laabanaysaa Juun 2024-kii, xilli ay socotay munaasabad weyn oo Jin kula kulmay taageerayaashiisa, kuwaasoo goobta ay ku ahaayeen 100 qof. Haweeneydan ayaa u dhawaatay fanaanka si ay laabta u geliso, balse sikadiisa ayay u dhunkatay, taasoo keentay in fanaanka uu isbedelo wejigiisa. Kadibna waxay baraha bulshada ay kusoo qortay hadal ay ku leedahay: "Faruuryihii waxay taabteen luqunta Jin, maqaarkiisana aad ayuu u jilicsanaa." Taageerayaashii goobta jooga ayaa u quuri waayay, kadibna dacwad ayay ka gudbiyeen, taasoo keentay in booliska Sangpo ay baaritaan furaan. Inkastoo baaritaanka la hakiyey bishii Maars ee sanadkan maadaama uu waqti dheer qaadanayay, haddana haweeneydan ayaa markii dambe si iskeed ah ugu soo laabatay Kuuriya si su'aalo loo weydiiyo. Booliska ayaa markii dambe xaqiijiyay in eedeyntan ay tahay mid sax ah, waxayna kiiska u gudbiyeen xeer ilaaliyayaasha. Haweeneydan ayaa ku doodeysay inaysan lahayn wax niyad dembi ah, iyadoo u haysatay in falkeeda uu ahaa mid iska caadi ah oo lala samayn karo dadka caanka ah. Si kastaba ha ahaatee, xeer ilaalinta ayaa ku gacan seeray dacwadaas, iyagoo sheegay in dacwadda ay sax tahay maadaama falkan uu ugu dhacay go'aansasho la'aan marka loo eego dhaqankeedii hadaladii baraha bulshada soo dhigtay. Haweeneydan mar ay wareysi siisay telefishinka TBS ee dalka Jabaan, waxay sheegtay arrintan inay aad uga xun tahay, iyadoo tiri: "Waan naxay, uma aanan malaynin in tan dembi loo arki doono." Dhanka kale, khubarada sharciga dalka Jabaan ayaa tilmaamay in doodeeda aysan ka badbaadin karin ciqaabta. Qareenka caanka ah ee Masahiro ayaa sharaxay in marka loo eego qodobka 16aad ee xeerka ciqaabta ee dalkaas, in qofka uu ku doodo inuu sharciga garan waayo aan laga aqbalin maxkamadda ilaa ay hesho sababo cad oo keenaya cudurdaar. Wuxuu intaas ku daray in xitaa haddii sharciga Jabaan lagu qaadi lahaa, aan hadalka caynkaas ah looga khafiifin lahayn xukunka. Haddaba waxaa la sugayaa wejiga cusub ee maxkamaddu yeelan doonto. Moka oo ka tirsan kooxda caanka ah ee Illit ayaa si kumeel gaar ah u joojisay dhammaan howlaheedii fanka si ay diiradda u saarto caafimaadkeeda. Wakaaladda Belift Lab ayaa xaqiijisay in fanaanada ay la tacaalayso daal xad dhaaf ah iyo welwel tan iyo xilligii loo diyaargaroowayay albumkoodii afaraad. Inkastoo Moka ay muujisay rabitaan xooggan oo ah inay masraxa tagto, haddana wadahadal dhex maray maamulka iyo xubnaha kooxda ayaa go'aamiyey inay u baahan tahay nasasho buuxda si ay usoo kabsato. Intay gabadha ku jirto fasaxa caafimaadka, Illit waxay ku wada shaqayn doonaan afar xubnood oo keliya. Tani waa markii labaad ee Moka fasax qaadanayso, maadaama ay horay bishii Abriil ee sanadkan u joojisay howlaheeda sababo la xiriira caafimaad degdeg ah awgii. Shirkadda ayaa ballan qaaday inay taageero buuxda siin doonto, iyagoona taageerayaasha ka codsanaya fahan iyo garab istaag. Hogaamiyaha kooxda BTS ee RM ayaa taariikh cusub dhigay kadib markii loo magacaabay safiirkii caalamiga ee ugu horeeyay ee uu yeesho matxafka qaranka ee dalka. Maamulka matxafka ayaa si rasmi ah usoo baahiyey warkan, iyagoo xusay inay tahay iskaashi taariikhi ah oo dhex maray xiddigan caalamiga ah iyo xarunta ugu hiddaha weyn ee dalka. Ka horba intaysan ku dhawaaqin magaciisa, RM waxa uu booqasho gaar ah ku tegay qeybaha kala duwan ee matxafka, isagoo u weeliyay agaasimaha guud. Waxa uu soo indhiindhiyey alaabihii hore iyo agabkii taariikhiga ah ee halkaas lagu keedinayay. Maamulka matxafka ayaa ku ammaanay jaceylka iyo daneynta fogow RM markasta u muujinaya farshaxanka, hiddaha iyo dhaqanka Kuuriyaanka, waxayna sheegeen in fanaanka hadda wixii ka dambeeya uu garab siin doono sida quruxda iyo qiimaha taariikhyada dalkooda loo gaarsiin lahaa daawadayaasha adduunka oo dhan, iyadoo madxafkan uu isku xiri doono waayihii hore iyo hadda caalamka intiisa kale. Xalfadii weyneed ee 35aad ee abaalmarinta caanka ah ee Seoul Music Award ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, halkaas oo isugu yimaadeen fanaaniin iyo kooxaha ay ugu caansanaa fanka K-pop-ka. Munaasabadan oo sanad kasta si Weyn loo sugo ayaa lagu maamuusay dhiirigelin iyo aqoonsi heer sare ah oo la siiyey dadkii wacdarayaasha la yaabka leh ka dhigay fagaarayaasha muusiga, iyadoo taageerayaasha si toos ah ula socdeen masiirka fanaaniinta. Kooxda caanka ah ee ATEEZ ayaa ku guuleystay abaalmarintii ugu sareysay habeenkaas, iyadoo qaateen qaybta Daesangka, halka kooxaha LE SSERAFIM iyo Boys Next Door ay hantiyeen abaalmarinta World Best Artist, iyagoo sidoo kale labadan koox ay ku guuleysteen heesta ugu fiican dhijitaalka ah iyo albumka ugu fiican si isku xigta. Dhanka kale, fanaanka caanka ah ee Lee Jung-woon ayaa habeenkaas qabsaday masraxa, isagoo ku guuleystay dhowr abaalmarinood oo waaweyn oo ay ka mid yihiin SMA Best Artist Award, Popularity Award iyo abaalmarinta muusiga ee hiddaha ee Trot Award, halka kooxda Zero Person ay iyaduna meesha ay ku muujiyeen wacdaro weyn, iyagoona qaatay abaalmarinta kooxda ugu fiican, halka kooxihii cusbaa ay ka mid yihiin Say My Name Morrissey ay hantiyeen abaalmarinta dhalinta cusub ee SMA Global Rookie Award. Xafladda ayaa lagu soo xiray jadwal farxad leh, iyadoo kooxihii waaweynaa halyeeyada ahaa sida BTS EXO iyaguna la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah oo lagu maamuusayo saameynta ay ku leeyihiin caalamka. Kooxda fanka K-pop-ka STAYC ayaa dib ugu soo laabatay masraxa iyagoo wata albumkooda cusub ee Two Love, iyadoo soo laabashadooda ay hareeyeen hoos u dhac weyn oo la yaab leh oo ku yimid iibka albunadooda. Kooxdan oo ka kooban lix xubnood ayaa maalintoodii ugu horeysay iibisay 24,233 koobi oo keliya, taasoo noqotay tiro aad u yar marka loo eego bandhigyadoodii hore ay sameeyeen. Marka lala barbardhigo guulahoodii hore, albumkii Teddy Bear ee 2023-kii wuxuu maalintiisii koowaad iibiyey in ka badan 168,000 oo koobi, halka albumka Teen Freshna uu gaaray in ka badan 184,000 oo koobi. Xitaa markii loo eego albumkoodii hore oo aad u hooseeyey ee I Want It oo iibiyey asna in ka badan 47,000 oo koobi. Albumkan cusub ee Two Love waxa uu muujiyey hoos u dhac ku dhowaad 50%. Xaaladaas ayaa ka yaabisay taageerayaasha. Taageerayaasha baraha bulshada ayaa muujiyey dareenkooda, iyagoo eeda dusha uga tuuray shirkadda maamusha kooxda ee High Up Entertainment. Waxay aaminsan yihiin in shirkadda aysan si ku filan u dhiirigelin albumka kooxda, gaar ahaan xilli suuqa uu ku jiro tartan aad u adag, inkastoo aan weligood la isku khilaafin tayada iyo hufnaanta faneed ee xubnaha. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay taageerayaasha kooxda Heart to Hearts kadib markii lasoo faafiyey sawirada hordhaca ee heestooda cusub oo loogu magac daray Lemon Tang. Sawiradan oo lagu soo qaaday xeebta ayaa muujinaya xubnaha kooxda oo xiran dhar gaagaaban, marka laga reebo xubin ka mid ah kooxda oo la yiraahdo Carmen oo loo xiray surwaal dheer iyo goono, taasi oo kicisay carrada taageerayaasha. Taageerayaashii cariistan ayaa baabuurta mudaharaadka soo hordhigay shirkadda SM, iyagoo ku doodayay in Carmen ay kasoo jeedo jasiirad, ayna tahay inay u labisato si waafaqsan jawiga xeebta. Waxayna sidoo kale ku doodeen in sawirada si liito oo aan caddeyn loo qaaday, iyagoo sidoo kale dalbaday in Carmen la siiyo fursad muuqaal iyo dhar la mid ah xubnaha kale ee kooxda. Arrintan ayaa dhalisay qaybsanaan weyn oo dhex martay taageerayaasha dhexdooda, iyadoo dadka qaar ay u arkaan ficilka baabuurtan la diray inay ahayd mid lagu degdegay oona laga badbadinayo, gaar ahaan marka baabuurta ay dalbanayaan in gabadha dhar gaaban loo xiro, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in naqshada dharka Carmen uu ahaa mid aad u liito, aysanna ku habbooneyn goobta lagu sawiray. Ereygii cuslaa ee howlgabnimadii horey ugu dhawaaqeen xiddiga caan ah oo ku dhex milmay fadeexo weyn ayaa lumiyey qiimihii uu lahaa, kadib markii qaar ka mid ah fanaaniintaas ay bilaabeen inay si dhuumaaleysi ah dib ugu soo laabtaan fanka, iyadoo ay weli jiraan carrada dadweynaha dhexdiisa ah. Haddana xiddigahan ayaa isticmaalaya suuqyada caalamka iyo baraha bulshada si ay u hareer maraan caqabadaha hortaagan suuqyada gudaha Kuuriya. Tusaalaha ugu horeeya waa Park Yoochun oo ballan qaaday sanadkii 2019-kii inuu ka fariisan doono fanka haddii lagu helo isticmaalka maandooriyaha. Inkastoo baaritaankaas kadib lagu xukumay xabsi, haddana waxa uu dib ugu soo laabtay go'aankiisii ahaa inuu u wareego dalka Jabaan, halkaas oona ku qabsado xaflado qaali ah oo dadku kula kulmayaan. Si la mid ah Choi Jong-hoon oo xabsi u galay ku lug lahaanshaha fadeexadii caanka ah ee Burning Sun, ayaa kadib markii uu xabsiga ka soo baxay furtay meel uu taageerayaasha Jabaan kula xiriiro, taasoo keentay in dadweynaha ay su'aal ka keenaan miday dhabka ka tahay ka shalaynta dembiyadiisii. Dhanka kale, xubintii hore kooxda Big Bang ee Top oo sanadkii 2016-kii loo xukumay isticmaalka xashiishka, isla markaana baraha bulshada ku sheegay inuusan mar dambe dib ugu soo laaban doonin fanka, ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay jilitaanka isagoo matalayay taxanihii caanka ah Squid Game. Sidoo kale, bishii Abriil lasoo dhaafay wuxuu soo saaray albumkiisii ugu horeeyay ee weynaa. Inkastoo uu raaligelin ka bixiyey hadalkiisii hore, haddana dadweynaha ayaa si weyn ugu qaybsamay go'aankiisa, iyadoo dad badan ay ku dhaleeceeyeen sida xiddigaha howlgabnimada ugu isticmaaleen gaashaan ay kaga baxsadaan dhibaatada, si ay marka dambe dhaqaale uga raadsadaan suuqyada dibadda. Wasaaradda fanka iyo taageerayaasha Kuuriya ayaa u baroordiiqay geerida ku timid Ok Hee, oo magaceeda rasmiga uu ahaa Kim Kwang-suk, oo ahayd mid ka mid ah.
Aasaasayaashii ugu horreeyay muusiga pop-ka ee dalkaas. Ok Hee ayaa u geeriyootay xanuunka kansarka kelyaha iyadoo jirta 73 sano, waxaana la sheegay inay ku dhimatay isbitaalka magaalada Suwon iyadoo ay hareer taagan yihiin ehelkeeda. Ok Hee waxay dunida kusoo biirtay 1953dii. Waxay fanka soo gashay iyadoo aad u dhalinyaro ah, waxayna 1968dii hogaamiye u noqotay koox caan ah oo gabdhaha oo ka koobnaayeen shan xubnood oo la oran jiray Seoul Sisters, iyadoo caan ka noqotay fagaarayaasha caalamka sida Los Angeles, halkaas oo loogu naaneysi jiray Kitty Kim. Markii dib ugu soo laabatay dalkeeda, waxay bilaabay duubista albumkeedii koowaad horaantii 1974tii oo ay wehelisay heesteedii caanka ahayd ee I Don't Know, taasoo u horseeday inay ku guuleysato abaalmarino waaweyn oo ay ka mid tahay MBC Top 10 Singers Award. Nolosheeda gaarka iyo jaceylkii weynaa ay la wadaagtay horyaalkii hore ee fanka adduunka ee Han Soo-wan ayaa isna ahaa mid si weyn loo hadalhayo. Waxay kala tageen 1978dii, kadibna waxay si layaab leh u midoobeen 16 sano kadib sanadkii 1995tii. Han Soo-wan ayaa la sheegay inuu garab taagnaa si hufan, uuna xanaaneynayay tan iyo markii laga helay xanuunka kansarka sanadkii hore. Ok Hee xitaa xilligii ay xanuunsanaysay bishii Maarch ee sanadkan waxay soo bandhigtay wacdara muusig. Waxay ka tagtay wiil iyo gabar, iyadoo aaska qaranka ay agaasimaysa ururka fanka Kuuriya, laguna sameyn doono xarunta Asan Medicine Center. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda, wararkii kooxaha cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii noocan, mudan yaali marwooyin.